Kuuriyada Waqooyi ayaa toogtay islamarkaana meydkiisa gubay sarkaal u dhashay Kuuriyada Koonfureed, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed oo cambaaraysay falkaasi. Xukuumadda Saawul ayaa sheegtay ninkaas uu ka lumay door roondo ku sameynaysay meel u dhow xadka ay la wadaagaan Kuuriyada Waqooyi, kadibna laga helay meydkiisa biyaha waqooyi. Saraakiisha Kuuriyada Waqooyi ayaa dilay, waxayna kadib ku shubeen gaas, wayna gubeen, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa xoojisay ammaanka xuduudaheeda, waxaana loo malaynayaa inay hirgelisay siyaasadda toogo si aad u disho. Siyaasadaasi ayaa ku wajahan ka hortaga cudurka coronavirus oo aan weli laga diiwaangelin Kuuriyada Waqooyi wax kiisa, sida ay sheegaan warbaahinta dalka Kuuriyada Waqooyi. Askarigan la dilay oo la shaqaynaya waaxda kalluumaysiga ayaa ku jiray doon roondo ka sameynaysay meel ilaa 10 kilomitir u jidka xadka Kuuriyada Waqooyi una dhow jasiirad Yeonpyeong markii la waayay Isniintii, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed. Ninkanoo 47 jira islamarkaana ahaa aabba laba carruura dhalay ayaa kabihiisa kaga dhex tegay doonta. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.